Dugsiga hoose dhexe ee Rays ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad ballaadhan oo lagu abaalmarinayay ardaydii sanad dugsiyeedkii lasoo dhaafay kaalmaha hore ka gashay imtixaankii la qaaday ku qabtay barxadda dugsiga Rays ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, waalidiin, macalimiin, arday iyo marti sharaf kale oo badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dugsiga Rays ee magaalada Ceerigaabo, Cawil Cabdulaahi Jaamac.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون.
Kariimka kolley madashan aynu maanta isku nimay xafladdan waxa weeye xafladdii aynu maanta ardaydan quruxda badan ee agtiina fadhida sanad dugsiyeedkii soo dhammaaday imtixaamaadkiisii jawaa'istii ardaydii kaalmaha hore ka gashay ku abaalmarin doono. Qaybteeda labaad waxa weeye dhismaha iskuulka cusub aynu maanta isagana furayno. Maxay tahay, iskuulkeenu maaha iskuul haddeer la aasaasay, laakiin waa iskuul soo jiri jiray horena u dhismaa, laakiin wuxuu haddeer samaysay compound cusub, qayb cusub buu dhistay oo qaybta hore qaybtan qudheeda waa furitaankeedii. Hadalka waxba sii badin maayo, si uu faahfaahin dheeraada inooga siiyo waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo maamulaha dugsigan Rice. Waxaan kusoo dhaweynayaa maamule Cawil Cabdulaahi Jaamac, kusoo dhawow.
Rice waxaanu aasaasnay 2015-kii. Waxaanu ku aasaasnay 10 arday. 10 arday ayaanu ku aasaasnay, tiro 10 arday iyo laba macalin. Wuxuu soo maray xaalad wanaagsan. Wuxuu marayaa haddeer ardaydu waxay maraysaa gelin hore iyo gelin dambeba waxay maraysaa 150. Qolada gelinka hore waxay ku dhigataa compoundkan aynu joogno oo ka kooban shan galaas iyo office. Golada gelinka dambena waxay ku dhigataa compoundka inaga soo horjeeda ayay ku dhigataa. Waxaa ka howlgala toddoba macalin ayaa ka howlgala. Waxa kale oo ay Ilaahay noo suurtogeliyey iyo dadaalka waalidka iyo kuwa macalimiintuba inuu ardaydu ay tiradoodu noo gaadho 150 ay noo marayso. Taana waxa iskale mahaddaana Ilaahay ba iska leh. Sanadka dugsiga waxaanu ku furaynaa oo abaalmarin ku siinaynaa, sida uu sheegay, abaalmarin ku siinaynaa ardaydii kaalmaha hore gashay. Ardaydii kaalmaha hore gashay ayaanu abaalmarintoodii ku siinaynaa oo kusoo gudbinaynaa. Fogaanta iskuulka iskuullada kale oo ka fog aawadeed ayaanu u furnay oo aanu lahayn dugsi dhexe ama dugsi hoose dhexe xaafaddu aanay lahayn. Markaa sabab ka timi waalidiinta daraaddeed ayaanu u furnay. Dabadeeto waxa weeyaan iskuulkuna wuxuu aad iyo aad tiradiisu usii kordhaysaa oo ay u fiican tahay. Ilaahay baa mahadle.
يا إلهي يا إلهي يا مجيب الدعوات، اجعل العم سعيدا وكثيرا بركات، ونوي العقل وقلبي في علوم النافعات، ولفهمي لدروسي وأداء واجباتي. الله رازقنا بالماء بدون ماء نموت، الله رازقنا بالهواء بدون هواء نموت، الله رازقنا بالشمس بدون الشمس نموت، الله رازقنا بالأكل بدون أكل نموت. Twinkle, twinkle, little star, I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, I wonder what you are. رحمن يا رحمن، ساعدني صدري قرآن، قلبي قرآن، وأسلحتي قرآن. لله لله يحفو آمن لله، وأنا حفظ كتابي لله من أول بسم الله، من أول بسم الله، قدر ورضوان. Ilaahow adigaan ku ajiibnay, adigaan amarkaaga adeecnay, adigaan ku ahaanay addoomo. Ilaahay waa keligii, nabigeen waa Muxamed, Muxamed diinu Cabdullaahi. Ilaahow marka ay ashashaydu dhammaato, laygu awdo xabaasha, noo iftiimi dariiqa, noo khafiifi su'aasha. Hooyayo aabe iyagana dhalay oo nagu soo dhibtooday, Alla casiiskaahi jannadayna geeye. Macallimiintayaduna iyaga waxbaray oo nagu soo dhibtooday, Alla casiiskaahi jannadayna geeyo. Salada Ilaahay subixii waa labo, maqribkii waa saddex, inta kalena waa afar.
العلم أفضل مكتسب وأشراف المنتصب وأنفيس دخرة وأطيب سمرة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من يريد الله به خيرا وينفقه في الدين. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaya. Wabillahi tawfiiq.
Speech in the name of Allah who created Prophet Adam and we what father and mother, the Lord of this universe. First and foremost, I'm greeting everyone with the Islamic greeting who attended this ceremony, parents, teachers, students, and our honorable audience with the Islamic greeting. Peace and blessing of Allah be upon you. Second, today I'm prepared to talk about education. First, with education. Education is the basic principle of human life. Without education, life would be hard, and everything becomes so difficult. Education becomes so difficult. Education is the basic of human right. Of you is the of the human back. Also, is the beginning of salvation. I conclude my speech. Thank you all of you.
Speech in the name of Allah, the most merciful and the most generous. After that, I am greeting all of you dear teachers, students, and valuable parents with the Islamic greeting. Peace and blessing of Allah be upon you. If get down my topic today, I want to say something about my school. My school name is Rice Primary School. My school located in Erigavo City, especially Dalo Village, and we take seven subjects, and we have five teachers which give us subjects. I believe that I have best school and best teachers in the town.
Keenay goobta wanaagsan. Waxaan salaamayaa xubnaha inagala jooga wasaaradda, ganacsatada, macalimiinta, saxaafadda qudheeda, waalidiinta, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kabacdi, maamulaha sheegay iskuulka iyo xilligii la aasaasay, caqabadihii uu ka soo gudbay iyo ta uu higsanayaba. Waxaan doonayaa keliya inaan ku daro anigu laba shay. Mid waa mahadcelin aanu mahad celinayo ganacsataha ee da'da yar Muuse Axmed Yuusuf oo compoundka noo maalgeliyey oo iskuulka iyaga u maalgeliyey. Isaga waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay xoolahaaga ha kuu barakeeyo. Gobolkii aad wax u baratay ee aad ka dhalatay haddii aad ku soo celisay wax, Ilaahay intaad haysato ha kuu barakeeyaan leeyahay. Ta labaad waxaan ta'kiidin weeye, waxaan ta'kiidinayaa waalidiinta hooyooyinka u badan. Waxaan leeyahay hooyooyinoo, waxaan idinku matalaa iskuulka. Markaan anigu iskuulka joogo waad wada joogtaan. Caruurtayda iyo kuwan aan waxu dhigaa waa isku mid. Waxaan fahmayaa ka xanuunsanaya, waxaan dareemnaa kan maalintaa guriga climate aan fiicnayn kaga yimi. Intaba waxaan goobtan idinkaan idinku matalaa. Waxaan kaloo aan idiin sheegayaa, iskuulka hadduu primary yahay, waxaa lagama maarmaana in lagu daro sidii xadaano oo kale, waayo waxaa laguu keenayaa ilmo 4 jira, mid 5 jira. Waxaanu ula dhaqanaa ardayda sida kuwa xadaanooyinka loola dhaqmo. Waanu la sheekaysanaa, godkaanu geynaa, waanu ka farxinaa. Xiisada bay leeyihiin gaarahoo aanu caruurta entertainment u samayno ama aanu madadaalino. Waxaan idiin sheegayaa intaasoo dhan inaanu iskuullada dheerhay. Iskuulkani wuxuu qaataa manhajka dowladda Somaliland.
Laakiin wuxuu iskuullada public-ga iyo kuwa kale private-kaaba kaga duwan yahay, iskuulku wuxuu tayeeyey luqadaha Ingiriisida iyo Carabida, sidoo kale tarbiyadda. Sidoo kale waxaanu xoogga saaraa sayniska iyo xisaabta. Ardaydii caqabadaha haystaa waxaa weeyaan ilmihii markuu primary ka gudbo, uu dugsi dhexe u gudbo iyo dugsi sare, caqabadaha ugu waaweyna qabsadaa waxaa weeyaan luqadaha iyo xisaabta iyo sayniska. Annagu waxaanu focus-ka saaray ama aanu marka ugu horreysaba diiradda saarnay inaanu ardayda kasii dhisno sayniska iyo xisaabta iyo luqadaha, si aanay hadhow caqabadi ugula kulmin dugsiyada sare. Iskuulkayga saasuu kusoo tadaduuray. Iminkana waxaanu sii higsanaynaa, higsiyo fog baanu leenahay, vision-no fog iyo higsi fog. Waxaan doonaynaa inaanu ilaa secondary insha Allah wadno. Waxaanu waalidiinta aan kula dardaarmayaa inay nagu xidhmaan, oo ay macalinka iyo waalidku markay isku xidhmaan baa arday tayale lasoo saari karaa. Waxaanu samaynaa wiigiiba mar inay ardayda iyo macalimiintu kulmaan. Guddi waalidiin baanu leenahay. Waalidiinta qaar baana soo booqda oo galabtii, maasha Allah, noo yimaada. Marka waxaanu ka codsanaynaa waalid kastaaba inuu la socdo ardayda, ardayga isagu soo dhiso, annaga iyo waalidku inaanu isku xidhanno si aanu ardayga tayadiisa kor ugu qaadno. Wasbilahi wacalaykum salaam wasalaam.
صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. أما بعد، intaa ka bacdi, Ilaahay baynu ku mahadinaynaa jala jalaaluhu, Allah subxaana wa tacaala isugu keenkeenay munaasabadatan sharafta le. Ilaahay subxaana wa tacaala jaamica subxaana wa tacaala, isagaa Ilaahay subxaana wa tacaala jaamica oo ummadda kulmiya. Ilaahay subxaana wa tacala meeshuu doono ku kulmiya. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nabadgelyo isugu keenkeenay. Marka wax laynaga doonayaa ama ma garanaysaa, dee culimadii bay noo soo sheegtay, ma garanaysaa, macalimiintii dhammaanteed iyo iskuulkan sidii uu yahay, ma garanaysaa, inooga soo dardaarmay. Marka in yaru waxaan ku dardaarmayaa, ma garanaysaa, dhammaanteen sidaa dee macalimiintu sheegeen, insha Allahu dadaalka inaynu ka wada qayb qaadano oo, ma garanaysaa, macalimiintu ay la socdaan sidaa dee ay macalimiintu sheegeen, dhammaan rag iyo dumarba, insha Allahu tacaala inaynu iskaashanno oo insha Allahu tacaala aynu dhammaan dee sidaa gabcaysu haysano, aynu dadaalka ardada, ma garanaysaa. Haddeer annaga, ma garanaysaa, ragga marka la eego dee hooyooyinku way wada joogaan, laakiin, ma garanaysa, xaggii ragga ayaa, ma garanaysa, xoogaa yar, ma garanaysa, aanay aada u iman, ma garanaysa. Annaguna insha Allahu tacala taa waa dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Dhammaanteenna waxaan ku dardaarmayaa yar iyo weynba inaynu Ilaahay ka cabsano, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku toosnaano awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala. Innagu aynu nahay dad muslimiina insha Allahu tacaala. Sidaa insha Allahu tacala saasaan insha Allah ku gebagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baata meelahaagaa isku nab marse haddii layga yeedhay, aad iyo aad waxaan u salaamayaa maamulaha iskuulka, macalimiinta, wasaaradda waxbarashada, saxaafadda, waalidiinta, rag iyo dumar wixii halka isugu yimid. Salaan kadib, anigu waxaan ahay ardaydii lagu bilaabay ardaydooda baan u malaynayaa oo ugu horreeyey wixii yimaadaba. Maantana maasha Allah arday badan baan ku arkaa aada u qurux badan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ku waxaygelinayaa hooyooyinka. Aad aad baynu horta u habsaan badannahay oo dee kolley hooyooyinka Faadumun bay naga timaada halkan oo aynu ku ognahay. Hooyooyinka horta hala soo kordhiyo, macalimiinta ha lagu soo kordhiyo, ardayduna ha soo korodho. Sidoo kale haddii dee qof dumari joogto, xaaladda say nooga warrantay way nooga wada warramayaan. Odayaashii inkastaanay ka muuqan maanta oo dee kolley habsan yihiin, hooyooyinku aada ha ugu dhiirideen carruurta waxbarashadooda. Iskuulkan Rays waa iskuul wanaagsan runtii, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Maantana meel saruba sii socdaa. Uulaya dee two baynu kasoo bilowna, maantana inagaa six iyo wax sii habsanaynaa. Secondaryna waaba la sheegaya haddii Ilahay nagu simo. Ilahay baa awoodda iskale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo macallimiinta aad baan u hambalyeedayaa. Talabaad, halkan waxaa ka muuqdaa mustaqbalkii beritoole, waxaa halkan ka muuqdaa madaxweynayaashii beritoole, waxaa halkan ka muuqda wasiiradii beritoole, waxaa halkan ka muuqda dhakhaatiirtii iyo macallimiintii beritoole. Haddaanu nahay annagu Hansoor ahaaneed, aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka soo qayb galno xafladoodan aadka u quruxda badan. Talabaad, macallin baan ahay oo laftigaygu macallin baan ahay. Weligay ma arag iskuul gabadhi joogto oo hadday tahay informationka iyo xogta inta ugu badan suuqaya bay nagu yimaadeen waalidku oo idhahdaan ka warrama carruurtii. Marka hooyooyinka waxaan kula talidaya, nasiib baad u hesheen maanta inaad heshaan Maama Faadumo oo ayadu halka informationkeeda siiso. Talabaad, iskuulka aad baan ugu mahad celinayaa ganacsada Muuse. Kolba waxbarashada iyo macallimiinta buu ku jiri jiray waxbarashada, haddana wuu ka baxo, ganacsi buu haddana gal, kamuu sii hadhin oo halkiibuu ka sii waday oo maanta waatuu halkan dhisay. Ilaahay waxaan uga baryay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Qofka biniaadankina waxa wanaagsan Halkuu shaqada ka soo bilaabay inaanu ilaawin, uu horumar kasii sameeyo, sii wado. Aad baan uga hambalyadaya Muuse laftigiisu. Waalidiinta hooyooyinka ah ee faraha badan halkan fadhiya, kolba dee haddaanu nahay dhinaca wiilasha ama odayaasha, dee halkan kamaba muuqdaanba. Taasina waa nasiib darro oo hooyooyinka xilkaasa soo xilqaamay. Aad baan ugu duceeyay hooyooyinka intii dhimatay iyo intii noolba inuu Ilaahay u naxariisto, wixii dhintana Ilahay u naxariisto, wixii kalena Ilaahay inuu karaameeyo. Waalidiintu, waxaan xasuustaa, ardayna waa ahaa, macalinna waa ahaa. Hooyooyinku waxay ku jiraan dadka ugu badan ee ka qayb qaata horumarka inuu inanka yari guulaysto ama inuu waxbarashada dhammeeyo. Aabba waxa laga yaaba markaa tahda, "Aabe, nawadii maanta waxaa jirta xaflad, maanta waxa laga yaaba kaalin baan gala, kaalay raac." Waxa laga yaaba inaanu kuba raacinba, uu yidhaahdo, "Hawlaan hayaa," islaanta hadda ku raacaysa. Halkaa laftigeedana aad baanu kolba haddaan nahay dhalinyaro, kolba dhalinyaro urur baanu nahay, mutadawiciin baanu nahay. Waalidiinta iyo odayaasha aad baan ugu dhiirigelinaa gooba waxbarashada ka muuqda. Ardayda dhalinyarada ee quruxda badan ee kooban ee yar ee hadday se wax usoo bandhigeen, aad baan ugu laftigeega aad baan ugu maqsuuday siday usoo bandhigayeen nashiidooyinka iyo heerka maraya aqoontoodu. Talabaad, waxaa la yaable intaan fadhiyey, iskuulku wakhti yar buu jiray, haddana wuxuu sameeyey horumar aada u ballaadhan. Aad baa noogu ducaydayaa, waan u hambalyeedaya cid kastoo ka qayb qaadatay. Macallimiinta laftigooda waxaan arkaa macallimiin dhallinyaraa oo anugu badanka waxaan dhigaa iskuulaadka dawligan oo ka shaqayn jiray, iskuulaad bareefadna oo ka soo shaqeeyey, ilaa laba iskuuliya baan ka shaqayn jiray. Waxaan arki jiray odayaal waaweyn ama macallimiin waaweyn, laakiin macallimiin yarar oo dhalinyaro ah oo Diri Jimcaale Dirir macalinka laftigiisa aad baan laftigoodana ugu hambalyeedayaa. Dhalinyaradu kaalin muhiima inay ka qayb qaadan karto horumarka gobolka. Ka hansoor ahaadna aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaanu doonaynaa in iskuulka si gaara ula shaqayno. Dhibaatooyinka jira waxaa ka mid a marka iskuul lagaaga dhex furo gurigaaga dhexdiisa, waa nimcooyin Alla bixiyo bay ka mid tahay. Halkuu inanku aadi lahaa Daalo ama Surud oo intaasoo masaafaa jirta, waxaa laga yaabaa waalidku markuu halkaa u diro inuu kasii fekero masaafada dheer, ceelasha ka qodan ee beeraha ku dhex yaalla, inuu ilmaha yar intaa tago. Waalidku ka fekeran waa hooyen aad ba u damqadaya. Waxaan kula talinayaa waalidka, ka faa'iidaysta, lana shaqeeya iskuulka laftigiisana, horumarkiisa ka qayb qaata. Maanta iskuulku idinku idiin furan yahay, idinkaa maanta leh, beri wuxuu isu bedeli doonaa secondary haddii aad dhaqaajisaan. Waxaan waalidiinta kula dardaarmaya in lala shaqeeyo, in mar walba lala socdo, in wuxuu iskuulku u baahdo qayb lixaadle laga qaato. Oo maanta wax baahi badanba ma qabo, horumar badan baa ka muuqda. Waalidiintana taasaan kula dardaarmayaa. Macallimiinta laftigoodana aad baan ugu hambalyada wallahi.
Ogaanta iskuulladu waa baahida keentay in iskuulkan la furo, waayo 2015-kii markii iskuulkan la furay, ardaydu markay dugsiyo hoose waa jiraan, laakiin dugsi hoose dhexe oo isu dhammaystiran xaafaddu ma lahayn. Ardaygu marka uu ka gudbo fasalka afraad oo kale, wuxuu u gudbi jiray daanta. Marka waalidiintu cabashooyinka ugu badan ay noo soo gudbi jireen waxay ahayd: ardaygayga markuu 5 ama 6 noqdo, de xaggaasuu tagaa, suuquu jiraa, quraacda yaraan sii siiyo, isagaan iskuulka gaadhin bay kasii baxdaa, kabii waa ka dhammaadaan, maxay tahay, hadhowto nusaace gurigii ma iman karo. Qaarkood waxay sameeyaan marka nusaaca loo sii daayo, iskuulladaba kuma noqdaan, waxay galaan suuqa iyo PlayStation iyo waxbay galaan. Laakiin markay talabixinaha badan iyo baahiyaadka badan ee markaan aragnay waalidiintu soo jeedinayaan ayay ahayd in la furo. Taasina kole waxaan waa codsi ka yimi xagga waalidka iyo xaafadda. Maantana waxaan leeyahay nasiib boo hesheen inuu idiin furan yahay, ilaa heerka aragtaanna idiin marayo. Marka waxaan leeyahay taana ka faa'iidaysta. Meel fog ardayga halkaas ka dir lahaydeen, xaafaddii dhexdeeda iskuul ah, runtii tayadiisii iyo maxay toy.
Ganacsatada iyo xubnaha wasaaradda ka socda waan salaamaya. Waxaan ku salaamayaa islaamteena islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, horta runtii run ahaantii dugsigan Rays magacaadba ka garanaysaayo, waxa weeya waa dugsi ay ka muuqato mustaqbal wanaagsan oo muuqdo. Waayo dugsiyadaa imika la furayo, dee dugsi shan kalaa samaystay, meel kastaba ha laga taageero, ama ganacsata ha u samayso ama jaaliyada ha u doonaan ama iskuol private oo shan kalaa samaystay, waxa weeyaan lama arag lamana maqal oo bilow ah. Waxaa loo baahan yahay iskuullada laftoodu ama kuwa private-ada imika qaarkood ay wadwadaan inay ku daydaan iskuulkan Rays oo ay samaystaan compound samaystaan, inay weel samaystaan baa muhiim ah. Laakiin markaad ay noqoto deero nool dab la raac oo ay noqoto iskuul baan furaya, qol yaroo 4 meter by 4 meter aan kusoo ururinaya ardayda oo 70 gelinaya, waxaas wax dhici kara ma aha. Waa inuu ardaygu helaa environment ama degaan ku habboon waxbarashadii. Degaankaa Ku habboon waxbarashada waxaa ugu horeysa fasalkaasaa ugu horreeya. Fasalka cabirkiisu 7 by 6 yahay ee daaqadaha leh ee ventilationka iyo airkii hawadii helaya baa muhiima oo ugu horreeya weeyaan. Ka wasaarad ahaan waxaanu halkan uga marnanaa miidiyaha iskuullo imika dhowaan ugu soo batay oo aan lahayn meelo wax lagu dhigo, oo aan lahayn macallimiin taya leh, oo aan lahayn oo u qaabaysnayn in wax lagu baran karo. Halka wax lagu dhigaya waa inay ahaataa meel deegaan ku habboon waxbarashada. Ardayga waa ilmo yar, ilmaha yar wuxuu u baahan yahay dee meel wax ku bartuu u baahan yahay. Meeshuu wuxuu ku baranaya waxa weeyaan ugu horreeya waxa weeyaan waa fasal wanaagsan oo hawo leh oo uu wax ku dhigan karo. Ta kale aan rabaa in halka u mariyo waxa weeyaan ardaydu waxay ku wanaagsan tahay numberka ama classka dhiganaya 45 ilaa 50. Haddii lacagtu inoo muuqato waa dhibaato oo aynu classka gelino 70 ama 80, ardaygaa duraya ku dhacaa kaba saari kari maynoba. Waalidkana waxaan ku boorinayaa, waar ilmahaaga bal iskuulkaad adigu geynaysid, bal horta marka hore fasal wanaagsan ma leeyahay mise ma leh? Fasalka uu wax ku dhiganaya ilmahaagu ma fasal yaroo cidhiidha oo aan daaqadaba lahayn oo hal daaqada leh ama hal faalmeed leh, mise waa fasal saddex daaqadood ama lix daaqadood leh ama afar daaqadood leh oo hawo badan ka helayo? Midda kale, waxbarashada iyo oxygenta xidhiidh badan baa ka dhexeeya sideedaba. Ardaygaas hadduu waayo oxygen ku filan oo uu neefsado, waxa weeyaan waxbarashadiisana waxa weeya mugdi baa ku jiraya. Laakiin marka hore ilmahaasi oxygen ku filan iyo environment wanaagsan oo wax ku baran karo, fahamkiisa kor buu u kacaya. Ta kale oon halkan usii marinaya waxa weeyaan iskuulladaas privateka ah wax iskuul 3 sanood lagaga baxaya oo wasaaraddu aqoonsan tahay ma jirto, mana jirayso. Iskuul 3 sanood lagaga baxaya ama iskuul private ah oo siduu doonayo yeelayaa ma jirayo, mana dhacayso. Waajibaadkii qaran ee nasaaraa kormeer ahaana waanu bilaabanaynaa maadaama iskuullada ay bilaabmeen. Ninanu hanagu ceebsan shaqadayada insha Allahu. Halkana mar labaad waxaan ka salaamaya iskuulka Rays, waxaana leeyahay waa iskuul ku dayasho mudane, ha lagu daydo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan insha Allahu tacaala ina farayaa naftayda iyo naftiinaba cabsida Ilaahay. Islaamku hadday meel isugu yimaadaan, meeshani waa daarilmowd, waa meel lagu dhinto, laakiin daarilxayawi aakhirada dambe ee lagu waarayo, dadku isku booriyaan iyo Allaha subxaana wa tacaala ina abuurtay ee quruxda tan iyo ina siiyey bini-aadnimada, in xayawaan inaga dhiginin khayr alcaaqil, aad inaynu ugu mahad celinno. Insaanku Ilaahay nimcadiisa hadday gartaan oo Ilaahay u shukri naqaan, Ilaahay nimcooyinka uu siiyey waa u siyaadinayaa. Taasi waa arrin muhiima, waana arrintaynu u abuuranaya inaynu had iyo jeer isfarno. Intaa ka bacdi, iskuulkan martida sharafta leh ka soo qayb gashay, waalidiinta iyo dadka mas'uuliyiinta ee ka soo qayb galaba, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa ka bacdi, iskuulkan iyo historygiisa haddaan usoo noqdo, iskuulkaasi sida uu sheegayey kormeerihii iga horreeyey Maxamed Saciid Milaax, iskuul dee mustaqbal ifayale weeye. Waa iskuul Muuse laxajecladiisii ayuu geliyey waxbarashada. Iskuul buu dhisay, lama hayo nin macallin ah ama kormeere ha ahaado ama dee bahda waxbarashada ah ama waa yar yihiinba laxajecladoodii iyo xooggoodii geliyey dhisme wax lagu barto. Waa arrin aada u qaaliya. Waa laga yaabaa in arday wax loo dhigo, meel lagu ururiyo, laakiin qof laxajecladiisii geliyey dhisme wax lagu bartaa waa wax yar weeye. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Halkaas inuu kala sii kor uga sii kaco ayaanu rajaynaynaa. Galaasyadaas waaweyn ee hawada leh ee ku munaasiba ardayga inuu wax ku dhigto waa oo environment ku habboon uu meeshii ka sameeyo waa arrin muhiima. Waxaa dhacday iskuulka Sheikh ayuu ahaa baan u malaynayaa, iskuul iskuullada dalka ka mida buu ahaa. Waxaa dhacday iskuulkaas ardaydii tira ardayda waa ku tiro badatay. Maalin walba ardaydu waa suuxaan. Maalin walba marka ardaygu suuxo, show ardayda tante boqol boqol arday baa galaaska fadhiya. Dabeedna muddo dambe waxaa la ogaaday lack of oxygen inay tahay meeshan hawadii ay yar tahay. Waa meel highland ah, haddana hawadii baa ku yar, ardaydiina waa badan tahay. 100 arday oo galaas yaroo wada cidhiidhay galay hawo ku filanba ma haystaan. Dadku waxay garan waayeen mina shaydaan bay u nisbeeyaan. Markaasay dadkii jib baa galay, jinkaa laga saaro.
Qur-aan badan baa lagu akriyaa, waa la karbaashaa, haddana waa iska sidii uun. Eeg, waxay ahayd carruurta in galaaska laga yareeyo 35 oo laga dhigay say ahaan jirtay. Mar dambaa la ogaaday carruurtani in aynay hawo ku filan ba haysan, mushkiladuna ay sidaa tahay. Marka meesha lagu kala saaray oo barnaamijkii baa carruurta caafimaadka kusoo noqotay. Arrintaasi arrin sahlan maaha. Haddaad aragtida carruur yaryar oo gaariga lagu soo jin baa galay oo galaaska bay ku dhaceen, waxaad ogaataan, waalidow, inay oxygen la'aan tahay. Jin iyo ibleystoonna ma gelin. Carruurtiinoo la sido, siiba gabdhuhu respirationkoodu, qoladii sayniska waa igu dhowdaa macallimiintii, respirationka gabdhuhu midha waa ka khafiifsan yahay. Qaybta respirationka gabdhuhu midha waa ka khafiifsan yahay ka ragga. Had iyo jeer gabdhaha dhaca. Markaa mushkiladda jirtaa, waxaad ogaataa gabadhaadii la sida markay tahay oo la yidhahdo qof baa ka hadlaya oo la yidhaahdo jin baa halkaa ka jiidhay, waxba ma jiraan. Galaaskaa ku cidhiidhiya, hawadii baa ku yaraatay. Adeer, galaaska macallinka iyo maamulka u tago, waxaad tidhahdaa carruurta galaasyada ku kala hagaajiya. Mushkilad kale ma jirto. Taasi waa taa. Mid kalena waalida waa idiin sheegayaa. Waxaa dhacdaa iskuul aan registrationka dalkaba ku jirin ayaa magaalo laga furayaa, carruurtii baa la geynayaa. Anigu hadda waxba sheegi maayo, waa kaa iyo kaa odhan maayo. Hawlo badan oo shaqadeeda wasaaradda imika ku jirtaa jira. Dabeetana waalidkiibaa carruurtii iska geynaya, wasaaraddii weydiin maayo. Aniga iga private-ada mas-uulka ka waalidii imanaya, iskuulkaasaa ilmahayga doonayaa. Calow adeer, ma ku jira registrationka dalka? Waxbaa loo xayeysiinaya, waa iska geynayaa. Waa maqduucaad soo go'aya. Maalin dhow waa fiiladii kusoo oodmaysaa, ilaa dadka meel lagama register garaysna. Dabeetana carruurtii suuqa cayaarayso, heehaabayso baa la arkaya. Annagii bay noo garab dhiibinaya, war ka daaya, war ka daaya, may may may, waa nagu xaasid oo waa bilaayo oo waa annagu naga soo horjeedaa, laakiin iskuulkaygu waa jira. Adeer, registrationka waxbarashada gobolka annagaa ka mas-uula, private-ada anaa ka mas-uul ah. Wasaaradaan uga dambeeya u gudbiyaa waxaan arko inuu private-kaasi mid macquula yahay oo shaqayn karayo. Hadda soo ma aragtid, wasaaraddaan u gudbiyaa, wasaaraddaa ka cover letter saarta, jamhuuriyaddaa loo diraa. Wixii aan processkaa lahayna, adeer, waa maqduucaad, wax shaqaynaya maaha. Ogso carruurtiina ka warhaya meelaha ay tegayaan. Haddii lagu yidhaahdo iskuul obalasleedaa magaalada laga furay oo dabeetana ilmihii aad ka geysid oo berrinta annagii nagu soo dawaqtoo taada ilmahaygii waxuu leeyahay meeshan waa kan oo waa kan oo waa kan oo wax la yskaga hadhadlo, dee waa mashkilad weeye. Carruurtiina u meeldaya, iskuulka wasaaradda weydiiya, ma jiraa ilmahayga wasaaradda iskuulkaasi doonayaaye? Laakiin inaan ilmahaagu iskuul ku jiraba haddaanad aqoon oo buwaag uu kaa qaato oo mid jinni wajaana uu ku jiro, dee adeer, yaa kaa ka mas-uul ah? Iskuullada aanu annagu nimaadno ee ka hadalno ee wax ka niraadno ee aad lagu aragtaan iskuullo jira weeye. Iskuullada aan jirin annagu dee maaha inaan carruurta ku hogaamino. Waxaad ogaanaysaan, waxaan waalidiinta miidiyada u marinayaa giddigood, kuwa imaqlaya giddigood iyo kuwa imaga hor fadhiyaba, iskuullada dalka ka jira annagana weydiiya ee aad carruurta geynaysaan, annagana weydiiya, kaanu idin approve karayno ilmaha geeya. Kuwa registrationka ee jira ma kala jeclin, waa isugu kaaye mid, waa gacmahayagii. Kuwa jira markaa waanu kuu tilmaamaynaa, liis baanu kugu siinaynaa, adeer, intaasaa jirta ee intaa kaa dooti gey. Hadda soo ma aragtid, kuwo kale aad sidatid aanu kula kaa daado kula adeer ma jiraan, dee adeer iska da, hana jiidhine. Annaga carruurta meesha wax kale ma joogno, dawladda wax kale mushahaar naguma siiso, inaanu carruurtaa barbaarino, meel magacale oo macnale oo la og yahay ku hubsanno weeye. Waan ku dheeraaday. Waxaan sheegaynaa insha Allahu tacaala aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa, waanu idiin mahad celinaynaa. Insha Allahu tacala khayr baan rajaynaynaa, mustaqbal fiican baan u rajaynaynaa ubadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.